Munaasibadan oo ahayd mid ay buugga La Hadal Naftaada ay ku soo bandhigaysay qoraaga da'da yar ee Farax Macalin ayaa habeenkii xalayto lagu qabtay hoolka Mahuran ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Somtel iyo Golis, ururada dhallinyarada haldoorka gobolka, aqoon-yahan dhalinyaro, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badnaa. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadashay qoraaga buugga La Hadal Naftaada ee Farax Macalin oo ka sheekaysay intii ay ku guda jirtay qorista buuggan, maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi.
Buuggan La Hadal Naftaada waxaan qorayay muddo 3 sano iyo 6 bilood ah. Adigu waxaan ku jiray waxbarasho. Waxaa dhici jirta mararka qaar inuu gaab yimaado, mararka qaarna uu istaago. Markaa 3-daas sano iyo 6-daa bilood baan qorayay. Buugga La Hadal Naftaada wuxuu ka kooban yahay sideed tuduuc ayuu ka kooban yahay, oo runtii sideedda tuduucba ay ka hadlayaan dhisidda nafta, shaqsiyadda, horumarka qofku halkuu gaari kara ay ka hadlayaan. Qodobka tuduca ugu dambeeyo keliya oo ka hadlaya ciddii rabta inay qoraa noqoto qodobaday raaci lahayd iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya ayuu cutubkaa sideedaad ka hadlaya, laakiin toddobada kale waxay ka hadlayaan nafta iyo shaksiyadda, qofku halkuu gaadhayo. Haddii aan malaha in yar ka taataabto, waxaan ka hadlayaa qodobka ugu horeeya oo ah horumarka nafta. Muxuu yahay horumarka naftu? Qofka bini-aadamkii xaguu horumarka ka bilaabi karaa? Runtii qofka bini-aadamkii horumarka wuxuu ka bilaabi karaa oo horumar uu ku dhan yahay diinteena Islaamka. Qofka bini-aadamkii horumarkiisa wuxuu ka bilaabi karaa in uu noqdo qof diintiisa Islaamka fahansan, inuu noqdo qof ku dhaqma. Horumarku taasaa wadada uu cagta saaraya taa weeyaan. Markaa runtii aad baan ugu saleeyey diinteena suuban ee wanaagsan ee quruxda badan ee macaanka badan ee dhadhanka badan. Wuxuu ka hadlayaa qofku doonaya inuu horumaro halkee dariiqeebuu marayaa. Wuxuu ka hadlayaa inuu qofka bini-aadanka uu isagu ishelo, yaan ahay, who I am, anigu yaan ahay, inaad ishesho, iscadayso oo isxaqiijiso ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa qofka bini-aadanka inaanu ku mashquulin waxaa hareerihiisa yaala, laakiin uu ku mashquulo isagu qofkuu yahay. Yaani horumarku wuxuu ku dhalan karaa ama aad qof horumarsan aad ku noqon kartaa marka aad xaqiiqsato awoodda uu Ilaahay ku siiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu ka soo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi uga mahad celiyey qoraaga buugga La Hadal Naftaada, sheegayna inay ka iibsanayaan buuggan.
Buugga ay gabadha qortay waa buug qiimo leh, waxaana cajiiba dhalinyarada hadda halkaa fadhiya waa wada qaari. Carabigana waa akhriyayaa, Ingiriisna waa akhriyayaa, luqado kale inay kusii darsadaan baa suurtagala. Soomaaligana si fiican baa loo akhriyaya. Hadduu buuggu isaado qofkiisa adoo wax qar reference badan buu helayaa. Imisaa maktabadii buwaag yaalla, imisaa kutub yaalla, waxaana uu akhriyo, reference sameeyo, midba topic baa uga muuqanaya. Midba waxaan shirkadda Golis ballan qaadayaa inaan horta 10-kii buuga uga horeeya example aan iibsano, dabeetana shaqaalaha badidiisu way sii iibsan doonaan. Waanu tusaynaa qof baa wax bilaaba. Haddii aan buwaagta caynkaasoo kale dhalinyaradu markay qorto aan la iibsan, niyadjab baa ku dhacaya. Encouragement inay la sameeyaa la doonayaa.
Xagga buugta waxaa la soo hadal qaaday in ka shirkad ahaan, anigoo ka wakiila saaxiibada iminka aan joogin, in 10 buug run ahaantii waynu garanaynaa. Dee lacagta wax qiimaa ma laha, cilmiguise qiimaha uu leeyahay aada baynu dareemaynaa.
Buugga La Hadal Naftaada kolley waa buug aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo iyadna aada ugu mahad celinayaa Farax Xasan Macalin oo ah qoraaga buuggan. Kolley waxa muhiimaddu ay tahay topic-ga ay dooratay oo ah topic aada iyo aada u muhiima, oo inuu qofku naftiisa la hadlo oo waxyaabo badan kala hadlo, xagga wanaaggana uu kala hadlo. Kolley marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa topic-ga ay dooratay.
Qofka qoraaga noqonaya waa qof akhriyey boqolaal bog ama kumanaan. Taas waxay keenaysaa qofkani inuu dhex maaxo qofka buuggiisa, qofka akhriyaya kumanaankii buug, halka wakti badan ay kaga bixi lahayd inuu intaasoo buug akhriyo.
U mahadnaqayaa Farax Xasan Macalin. Run ahaantii in qofku uu rumeeyo hamigiisa waa wax aada u weyn. Anigoo ka mid ah shakhsiyaadka dhiirigeliya in habluhu ama hooyooyinkuna Ay run ahaantii bulshada saamigay ku lahaayeen ama doorkay ku lahaayeen bulshada inay ka qayb qaataan. Haddana waxaa muuqataa, waxaan u malaynayaa waa bandhig bugeedkii afraad ee Ceerigaabo aan kasoo qayb galo, intaba hable ahaay. Waana wax lagu faano, waa wax lagu faano run ahaantii. Inamadeenu haddii qoraagii nagu yaraaday, iibka buwaagta iyo inaan ku dhabcaalin, taana waxaan odhanayaa dhinaca inamada. Run ahaantii muddo iminka sanad iyo saayida waxaan ku hawlaneen Ceerigaabo Public, in Ceerigaabo Public Library la establish gareeyo. Run ahaantii hawl badan baa naga gaadhay. Markii horena in kooban baanu ahayn oo qoqoljoog iyo qurbajoog iskugu jira. Haddeerse way furan tahay, ama qora ha ahaado ama muwaadin ha ahaado reer Somaliland, cid kastayna ka qayb qaadato. Run ahaantii dowladdu way nagala shaqeysay, wasaaradda waxbarashadu wax badan bay nagala qabatay, dhulkii dowladda hoosaan na siisay. Hase ahaatee fundraisingkii un speed upkii la rabay inay ku socoto baana weli dhammaystirmin, laakiin insha Allah Anfacna wuxuu noqon doonaa maxay tole dee barta talada loola laabto.
Anigoo ku hadlaya afka Dalkaab, waxaan halkan caawa walaasheen Farax aanu doonayna inaanu kala qayb qaadano dhiirigelinta ay u wado bulshadeena, dhammaan dhalinta dalka ku nool, inaanu halkan anaguna aanu kula wadaagi doono akhriska.
Waxaa xafladeedii aynu joognaa Farax Macalin oo ah run ahaantii qoraa meel fog inooga soo kici tintay ama Hargeysa, oynu buuggeeda caawa soo bandhigi doono. Kolley naadiga akhriska qoraalka iyo dhaqanka Anfac uunbaad uga barateen martiyada noocan oo kale ah. Caawa waxaa Farax inoo raaca oo ay iyaduna inoo weheliya buwaag, buuggaas oo ah buugga gadaasheeda ku sawiran ee la yidhaahdo La Hadal Naftaada, oo isaga iyo Faraxba ay marti inoo yihiin.
La Hadal Naftaada. Jaamacad ahaan annagu aad bay farxad noogu tahay inaanu ka soo qayb galno meelaha lagu boorinayo akhriska iyo qoraalka, sababtoo ah akhrisku waa waxa dadka maskaxdiisa ballaaniya. Qof kastaaba intuu qofka kale ka akhris badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay oo ka maskax ballaadhaya.
Farax Xasan Macalin oo runtii soo bandhigtay ama gobolka keentay topic aada muhiim u ah runtii dadkan u baahdanaa in badan, weliba topic-gaas oo runtii dadka inta badan aanay ku dhiiran karin inay ka hadlaan, waayo la hadalka nafta waxyaabaha ugu ad adag marka laga hadlayo communicationka kale. Dadka aad la hadlaysid, qof waad la hadli kartaa, laakiin laftaada markaad la hadlayso waxaa weeye dadku inta badan way la qarsadaan oo way dhuuntaan, oo waxa weeye waa waxyaabaha aadka u adag in lasoo saaro ama su-aalaha ku jira laga jawaabo. Goorta aad baan uga mahadcelinaya ku dhiirashada topic-ga qaaliga ah. Farxad iyo sumcad bayna noo tahay inaanu kaala soo qayb gallo soo bandhiga buugga kan magaalada Ceergaabaad kusoo bandhigtay. Runtii annagu wasaarad ahaan dadka talent-iga leh ee hibada leh ee NGO-yada iyo dhammaan bulshada ku dhex jira waxay nala yihiin saaxiib, oo markuu qofku hibo Ilaahay siiyey ama feker maskaxdiisa ku dhashay uu la yimaado, wuu noola yimaadaa: "Waxaasaan wadaa, waxaasaan doonaya bulshada inaan kusoo kordhiyo." Waanu la eegnaa wuxuu ma yahay wax anfacaya dadka, ma yahay wax hore loo sameeyey, ma yahay wax new oo markaa la establish garaynayo. Then waan la classify garaynaa, waan la eegnaa, then the best choice, dooqa ugu wanaagsan markaa qofka dhiirigelinta u noqonaya ama uu hore usii wadayo ayaan kala shaqeynaa.
Gabagabadiina waxaa qoraaga buugga Farax Macalin halkaasi lagu weydiiyey su-aalo la xidhiidha qoridda buuggeedan iyo weliba caqabadihii ka hor yimi intii ay ku jirtay qoridda buuggan, kuwaasi oo dhammaantood ay ka jawaabtay. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.